Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya
Mudane dood lagama qabo, dood siin raaligelin baanu ku siinay. Mudanayaashii soo jeediyeen raaligelin bay keeneen.
Anigu dembi anigu aan raaligelin ka bixiyo kii aad waad gashay gudoomiye ku-xigeenka qadhubta ku tuftay aan ka yar maan gelin gudoomiye.
Xildhibaanadii Somaliland oo maanta feer iyo kuraas la dhacay, fashil weyn oo ku habsaday ictiraaf raadintii Somaliland, Muuse Biixi oo u cararay dalka Jabuuti, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaanadii Somaliland ayaa maanta feer iyo kuraas la dhacay xilli mar kale xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Mar kale Somaliland waxay wajahaysaa xaalad cakiran oo siyaasadeed, xilli ay u muuqato inay ka dhacday waddadii 30-ka sano ay kusoo naalooneysay oo ahayd dimuqraadiyad iyo in qofka si xor ah fikirkiisa uu dhiibto. Maanta waxaa ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ee golaha wakiilada in xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaasi iyo guddoonka shir guddoominayay ay isqabteen, taasina ay dhalisay in xildhibaanada inta badan ay gacmaha iskula tagaan, iyadoo ciidamo amni ah oo soo dhex galayna ay xakameyn waayeen buuqa xildhibaanada iyo dagaal gacanka hadalka ah ee ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintan ayaa fashil iyo sidoo kale fadeexadda weyn waxay ku tahay maamulkaasi in la arko xildhibaanadii golaha wakiilada ee dagaalamaya, islamarkaana ay muujinayso in aysan ahayn kuwo bisil oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale mowqif ahaanba ka midaysan, ayna taas ugu wacan tahay khilaafka siyaasiga ah ee Somaliland xilligan ay wajahayso. Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo uga maqnaa kulamada golaha ganaax guddiga ay saareen ayaa markii uu soo laabtay kadib waxaa lagu amray in raaligelin uu siiyo golaha iyo guddoonka, balse Maxamed Abiib ayaa si cad u sheegay inaysan jirin sabab ku qasbaysa in raaligelin uu bixiyo, maadaama uusan isagu qalad ka gelin golaha, balse sifo sharci darro ah loo maray ganaaxiisa iyo habka loola macaamilay. Arrintan ayaa waxay keentay in guddoonku uu amro in deg deg golaha looga saaro Maxamed Abiib, islamarkaana golaha ay soo galeen xildhibaano ka tirsan, waa ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo Maxamed Abiib ku amray in hoolka kasoo baxo shirku ka socdo, isaguna ka madax adeegay. Waxaa la arkayay muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday Maxamed Abiib oo xildhibaano qaar ay barayaan, isaguna uu diidan yahay iyo muranka dhex maraya isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintan ayaa kadib waxaa dhacday buuq iyo jahwareer weyn oo sababtay in kulankii maanta lagu kala tago, islamarkaana xildhibaanadu feer iyo kuraas isla dhaceen, iyadoo lasoo sheegayo in xildhibaano waxyeelo ay soo gaartay lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Fajac iyo amakaagay mar kale ku noqotay bulshada Somaliland inay arkaan wakiiladii iyaga matalayay oo isu gacan qaadaya, taasi oo wax walba ka dhigaysa mid been abuura sheegashada Somaliland ee dal dimuqraadi ah kana madax bannaan Soomaaliya, iyo in xorriyatul qowlka ay tahay mid u furan gebi ahaanba muwaadiniinta ku dhaqan Somaliland. Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa isagu ah hadalyaqaan heli og hadalka, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan baarlamaanka sheegay qaladaad waaweyn oo ay galayaan guddoonka golaha iyo xitaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Arrintan ayaana sababtay in maanta lagu kala tago kulankii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku lahaayeen hoolka weyn ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu socdo qorshe Maxamed Abiib loogala laabanayo xasaanada xildhibaannimo, inkastoo aysan ogeyn guddoonka golaha wakiilada Somaliland in Maxamed Abiib uu ku yimid afdadweyne oo ay u doorteen dadka deegaankiisa inuu matalo, taasi oo iyaduna ku noqon doonta caqabad hor leh maamulka Muuse Biixi iyo in mar kale ay kacaan dadka kasoo jeedo Maxamed Abiib. Waa xildhibaan da-yar, fikir ahaan iyo maskax ahaanna aada u sarreeya, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan tilmaamay caqabado, dib u dhacyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo ragaadiyey Horumarka iyo dimuqraadiyadda sheega ee maamulka Somaliland. Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ayaana ku dagaalamay feer iyo farlaab ayaana ka dhacay hoolkii baarlamaanka, waxayna taas sababtay in guddoonka ay la cararaan xildhibaanada iyo sidoo kale ciidamada amniga qaarkood, ayna geeyaan qeyb ka mid ah halka ay fadhiistaan mas-uuliyiinta. Taasi oo sawaxan iyo buuq dheer kadibna lagu dhawaaqay in gebi ahaan kulankii xildhibaanada uu halkaas ku egyahay lana soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, fashil weyn ayaa ku habsaday ictiraaf raadintii Somaliland iyo beesha caalamka wixii ay ka dooneysay. Waxaa hadda ka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in fashil iyo facshar weyn oo ku dhacay qorshihii ictiraaf raadinta ee Somaliland, isla mar ahaantaasna daldalada siyaasadeed iyo waxa ka dhacaya maamulkaas ay muujinayaan in ay 30 sano oo kale ay raadin doonaan ictiraaf, maadaama weli Somaliland aysan u bislayn siyaasad ahaan, mas-uuliyiin iyo shacabna aysan lahayn aragti wadaag xor ah, taasoo ay ku maran tahay caburin, cagajugleyn iyo cabsigelin lagu hayo siyaasiyiinta iyo shacabka maamulkaasi. Waxaana beesha caalamka iyo guud ahaan dowladaha taageera Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayaan marxaladda gabidhacleynta ee Somaliland xilligan ay wajahayso, iyo inaysan suuragal lahayn in Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, marka loo eego dhowr arrimood oo waaweyn, sida inuusan jirin kala dambeyn iyo nidaam awoodeed oo dhammaystiran, in siyaasiyiinta maamulkaas intooda badan aysan u bislayn siyaasadda iyo waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda, iyo in dadka hogaamiya Somaliland ay yihiin dad aan aqoon fiican iyo arrimo lahayn arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay hoos u dhac weyn oo ku yimaada mashruuca ictiraafka Somaliland ee 30-ka sano beesha caalamka ka gadeysay, oo hadda u muuqda in god dheer uu kusii dhacayo, kuna qasbanaan doonto maamulkaasi inay dib ugu soo laabtaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddaan eegno, Muuse Biixi ayaa u cararay dalka Jabuuti xilli cabsi weyn ay soo wajahday. Korneylka mayalka adag ee hogaamiyaha Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in si deg deg ah uu aaday dalka Jabuuti, isagoo safar qarsoodi ahna uga baxay habeennimo garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu u cararay dalka Jabuuti kadib markii ay soo wajahday baqdin iyo cabsi xooggan oo la xiriirta in dagaal uu ka qarxi karo magaalada Hargeysa, kadib caburin iyo sidoo kale juujuub lagu hayo dadka deegaanka. Waxaana socda abaabul xooggan oo beelaha qaarkood ay uga soo horjeedaan maamul Korneel Biixi, oo ay rabaan in si lamid ah sida Laascaano oo kale ay uga xoroobaan gumaysiga Muuse Biixi iyo 40 nin ee ku hareereysan. Biixi ayaa hadda gabaad iyo gabasho raadsaday seedigii Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ka cararay qasrigii madaxtooyada ee Somaliland, gurigii uu deganaan jiray Cornel Morgan ama Jenaraal Morgan oo reer Puntland. Waxaana lasoo sheegayaa in Muuse Biixi uu hadda wajahayo xaalad cakiran oo siyaasadeed, wuxuuna diidan yahay inuu iscasilo, isagoo isku arkay inuu noqonayo siyaasi fashilmay haddii uu ku dhawaaqo in istiqaalada Somaliland uu wareejinayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.